Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: maamulka telefishinka Universal ayaa ka bixiyey faahfaahino dheeraad ah khasaarihii ka dhashay weerar kooxa hubeysan ay ku qaadeen xarunta telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Kulankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu madlanaa in maanta uu ka qabsoomo xarunta Golaha Shacabka ayaa kooram la-aan u baaqday. Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay eedeeyeen xukuumadda Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo golaha wasiirada ee qeybta ka ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa xukuumadda. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka qeyb galay munaasabad lagu daahfurayay barnaamij loogu magacdaray xasilinta Hirshabelle, kaa oo uu ka daafuray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka Siciid Jaamac Qoorsheel ayaa beeniyey warar lagu qoray baraha bulshada, kuwaa oo sheegayay in uu qeyb ka yahay siyaasiyiin dowladda Soomaaliya ay lacago ku siiso inay faafiyaan xogaha dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Hirshabelle iyo xubno kale ayaa waxa ay kormeereen qaar ka mid ah beeraha ku yaala degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana uu tilmaamay inay hormarinayaan wax soo saarka deegaanada Hirshabelle. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameeyey hogaanka taliska ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa ka hadlay golayaasha deegaanka ee waqtigooda uu dhammaaday. Adeega bixinta baasaboorka Soomaaliga ayaa laga hirgeliyey safaaradda Soomaaliya ee dalka Faransiiska. Qodobada kale aan idiin haya idina aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: shirkadda Facebook ayaa ballan qaaday inay dejinayso nidaam cusub oo lagu xadidayo tabinta tooska ah. Dadka Aljeeriya ayaa toddobaadkii lixaad waxa ay ku dibadbaxayaan qeybo ka tirsan dalkaas. Madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald Trump ayaa tilmaamay in uu ballan qaadayo inuu xiro xuduudda ay wadaagaan Mareykanka iyo Mexico. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.